Dowladaha Somaliland iyo Israa'iil ayaa qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn, kuwaas oo qayb ka ah aqoonsigii ay isweydaarsadeen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo u diyaargaroobaya safarka uu ku tegayo Israa'iil kadib safarkiisa UK ee horraanta bisha dambe ee March ayaa Arbacada maanta magacaabay safiirka Somaliland u fadhiyi doona Israa'iil. Madaxweynaha ayaa safiirka Israa'iil u magacaabay Maxamed Xaaji oo hore u ahaa la taliyihiisa siyaasadda arrimaha dibadda, horena u soo noqday safiirka Somaliland u jooga Taiwan. Magacaabista kadib, wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa markiiba soo saartay warqad ay ku aqbashay safiirka buuxa ee Somaliland u magacaawday inuu Israa'iil u joogo. Tallaabooyinkan ayaa imanaya xilli Israa'iil ay bilowday olole ballaadhan oo ay ku samaynayso ama ay ku abaabulayso xulufo ballaadhan, kuwaas oo ay doonayso inay sideeda oo kale u aqoonsadaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog oo qorshahaasi ka duulaya ayaa maanta oo Arbaca ah safar ku tegay dalka Itoobiya, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madax kale oo uu markii dambe kulan la yeeshay. Sidaasi oo kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhiggiisa Hindiya ku soo dhoweeyey magaalada Tel Aviv, waxaana la sheegay in dhammaan dhaqaaqyadani ay ku aroorayaan dadaalka Israa'iil aqoonsi ugu raadinayso Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan ee warbaahinta Jamhuuriya. Waxaadse kusoo dhawaataan muxaadaro ku saabsan barakada iyo khayrka ku jira bisha barakeysan ee Ramadaan.
Sadaqada bishan la bixinayaana waxay leedahay siyaado ayay leedahay, markaa waynu ku dadaalaynaa hadday dhar tahay iyo haddii ay dhuuni tahay, dhinac kastaba. Waxyaabaha sadaqadaa waxaa ka mid ah idcaamu dacaam, raashinka bisil in la bixiyo oo dadkii soomanaa waxay ku afuraan aanay waayin, hadday tahay cunno iyo hadday cabbi tahayba. Ilaahayna wuu ku ammaanaa Qur-aanka dhexdiisa awliyadiisa iyo dadka muuminiinta ah agtooda laguma gaajoodo. Alla wuxu uhi: wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira fawaqaahum allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadratan wasuruura wajazaahum bima sabaruu jannatan waxariira. Suuratulinsaan buu Ilaahay ku ammaanay awliyadiisa. Wuxuu waxay siiyaan, bixiyaan raashinka ayay siiyaan dadka, mid qallalan iyo mid qoyanba, masaakiintay siiyaan, agoomahay siiyaan, maxaabiista ay gacanta ku hayaan ayay siiyaan, gaajo cid kuma cadaabaan. Waxaanay caddeeyaan mowqifkooda oo dadkan inaanay ammaan ka doonayn, laakiin Ilaahay ay ajri ka doonayaan subxaana wa tacaala iyo inuu ka raali noqdo. Ilaahayna wuu yeelo, jannuu ku abaalmariyey iyo xariirteeda. Xataa shardi ma aha qofku marka uu bixinayo raashinka inuu la raadsado un dadka baahane, waxa uu siin karaa cid walba oo uu arka inay sooman tahay ama uu ka faa'iidaysanayo muslimiinta ka mid ah. Tudcimu tacaama wa tuqri'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif. Dardaaranku nebiguna siiya waxa weeye cid walba waxbaad siin kartaa raashinka, waad salaantiina waad fidinaysaa. Arrinta sida gaarka aynu uga sii faa'iidaysanaynaa waxa weeye tafdiiru saa'imiin, dadka sooman inaynu afurino. Waxaad ku afurinaysaa ayaanu badnaaninba, afurkaaga qayb ka mid aad siiso. Haddii aad meel ku afuraysa, meelo kale aad dadka ku afurin karto halkaad joogtiyo meelaha kaleba, waxoogaa lacagood u qorshayso intaad istidaacadaada iyo awooddaadu ay tahay ayaad wax ku iibinaysaa, aad ugu talagelaysa wakhti walba dadka sooman. Masaakiintii gaar baad waxu siisay, jaarkii gaar baad waxu siisay, laakiin kuwa soomanna gaaru si eego. Adigu ha isku dayin keliya inaad noqoto ka la afurinayo ama afur bilaasha raadsanaya, laakiin waxaad isku daydaa ajri baad doonaysaa, sidaa soomka ajriga uga doonayso dadka sooman afurintoodana ajri baad ka dooni. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxeixa waxa uu ku yidhi: man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajri hayra annahu laa yunqasu min ajri asaa'imi shay. Qofka afuriya qof sooman wuxuu leeyahay kaa soomani ajrigu lahaa in la eg. Haddaad 10 afuriso, haddaad ka badiso, macnaa adigoo 10 cisho soomay, adigoo 20 cisho sooman bay ka dhigantay. Qofkani soomkiisii ajri buu ka helay, adiguna intii in leeg baad ka helaysa. Marka waxaa laga yaabaa adigoo Ramadaan sooma inaad boqolaal maalmood oo kalena soonto oo aad ka heshay Dadkan kale ee aada furisay. Qofkii soomanaa ajrigiisiina laga dhimi maayo buu Ilaahay yidhi. Wuxuu Ilaahay abaalmarin u qorayay qofkaana waxba ka naaqusin maayo. Ilaahay fadligiisu u ballaadhan yahay subxaana wa tacaala. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa afraad alijtihaadu fii qiraa'ati alqur'aan. Qofkii yaqaanaa Qur'aanka Kariimka inuu ku dadaalo akhrintiisa oo uu badsado. Waa bishii Qur'aanka. Qur'aanka Ilaahay wuxuu soo dejiyey bishan dhexdeeda. Marka way isleeyihiin Qur'aanka, qiyaamka, siyaamka, soomka iyo sarajoogga habeenkii iyo Qur'aanku way isleeyihiin. Waxa lagu camiraya waa Qur'aan. Sidaa daraaddeed ba asxaabtu ridwaanullaahi calayhim iyagoo nebiga ku dayanaya, nebigu Qur'aanku sii badin jiray, weliba malaguu la akhrii jiray, Malaku Jibriil uu la subcin jiray. Marka asxaabtuna Qur'aanka way kordhin jireen akhrintiisa. Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa la tilmaamaa Qur'aanku aada ugu sahlanaa inuu 24-kii saacadoodba mar dhammayn jiray. Dhib kuma lahaa qofku, waxaa laga yaabaa inuu 8 saacadood, 7 saacadood ku dhammeeyaba 30-ka Qur'aanka, markuu mutqin yahay, xaadiq si fiican u yaqaano. Ibnu Rajab Alxambali imaamkaasi waxa uu leeyahay marka la yidhi Qur'aanka 3 cisho wax ka yar yaan lagu akhriin, waa in joogto laga dhigo wey, laakiin meelaha fadliga badan iyo ayaamaha fadliga badan qirada inaad kordhisaa wax dhiba ma laha oo daliilka isdiidi maayaan buu leeyahay. Waxa shanaad oo aynu wakhtigeennan qiimaha badan ku qaadanayna aljuluusu fi lmasjidi xataa tatluca ashams. Salaada subax markaynu tukanno inaynaan firdhannin, laakiin aynu masjidka sii fadhinno ilaa intay qoraxdu ka soo baxayso. Wax badanna waama dhexeeyaan marka la aadaamo salaada subax ilaa markay qoraxdu soo baxayso, waxa u dhexeeya saacad iyo 10 mir. Haddii la adaamay oo salaadii subax la sugay 20 daqiiqo, way kaasii go'een. 20 daqiiqana sunnihii iyo salaadii ayaa lagu jiray. Waxaaba laga yaabaa inay ku hadhan tahayba wax 20 daqiiqo meelahaas. Markaa ilaa intay qoraxdu dhulka ka soo go'aysa inaad sugto oo aad fadhido musa saacahaas. Nabigaana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam fadliga laga helayo, oo isaguna wuu samayn jiray oo wuxuu fadhihi jiray ilaa intay qoraxdu soo baxaysay si wanaagsan dhulka uga soo go'ayso. Masaajidkuu joogi jiray, wuu wardihi jiray. Waana inoo bushaareeyo, waxau ihi: man salla alfajra fii jamaaca, qofka salaada subax jamac ku tukada, hadday Ramadaantii hadday bilaha kale tahayba, uma qacada yadkuru Allaha xataa tadluca ashams, isagoo fadhiyaya oo masjidkiisii fadhiyaya ilaa intay qoraxdu soo baxayso, uma yusalli rakcatayn, kadibna laba ragcadood buu tukanaya, waa salaatu duxadii oo wakhtigeedii gaadhay, kaanat lahu ka ajri xajatin wa cumratin taamma taamma, wuxuu helayaa ajriguu ka heli lahaa xaj iyo cumro dhammaystiran. Riwaayana waabay markaas waxaynu halkaa ka fahmaynaa runtii taama taama wuxuu nebigu u celcelinaya calayhi salaatu wasalaam inaanay nuqsaan lahayn oo la saluugi karaynin, fadligaa Ilaahay u dhammaystirayo. Waa wakhti koobanoo halkaas had iyo jeer aynu hurdadaynu ku cararnaa. Nafta wax kasta oo culaysahoo ay diidayso ajrigeeda ayaa ku jira. Haddaad aragta waxay naftu ka soo taagan tahay, waa lagu rabeeyaa oo waa la qabadsiiyaa si ay u ogolaatood ajrigii u hesho. Waa arrin aynu odhan karno dadka intooda badan way ku adkaataa. Qofku markuu suxuurto ee uu cuslaado, salaadiibuu dirqi ku tukaday, kadibna wuxuu doonaya inuu hore u seexdo. Bal intaa iska sug si aad u hesho xajkan iyo cumradan uu nebigu ku bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa lixaadoo aynu ku camiraynaa wakhtigeenna Ramadaan ictikaafka. Ictikaafka bishii oo dhan aad ictikaafayso, maalintii iyo habeenkiiba masaajidada. Alla wuxuu yihi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarka waxba ha ka dayin oo ha la ciyaarina idinkoo masaajidada ictikaafsano fadhiya. Markaa masaajid buu Ilaahay sheegay, waa masjid walba oo jamaca lagu tukanayo, Ramadaan iyo qayrkeedba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan ictikaafkaasuu badin jiray, 10 cishuu fadhihi jiray oo 10-ka u dambeeya ah. Sanadkii uu dhintayna waabuu kordhiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa qofku haddii duruuftu u saamaxayso, iyadana inuu ictikaafkaa la yimaadaana wax wanaagsan weeye. Qofka sidoo kale dhaqaalo haysta, haddii ay u saamaxayso duruufta iyo xaaladiisu, waxa toddobaadoo sunno ah oo bisha Ramadaan lagu camiraya inuu cumraysto oo iswaafajiyo cibaadada cumrada iyo siyaamka. Alcumratu ila alcumra kafaaratu limaa baynahuma. Labada cumro inta ka dhaxaysana Ilaahay dembigu ku dhaafa, Ramadaantiina wuu ku dhaafay, salaadihiina wuu kaaga dhaafay.
Isku wada daro, iyana waa la isku biirinayaa. Si gaaruu nebigu u dhiiriyey calayhi salaatu wasalaam cumrada Ramadaan. Ruux dumar oo la odhan jiray Ummu Sinaan oo dumarkii reer Ansaareed ka mid ah ayaa rasuulka u timi sala allahu calayhi wasalam sanadii 10aad markii uu xajka ka soo noqday. Markaa wuxuu idhi, maxaad u xaji weydeed noo raaci weyday? Waxay tidhi, laba neefun baanu lahaynoo neefna beertaa lagu sii waraabinayay, neefna odaygaygii baa ku xajiyey oo ku raacay, gaadiid baanan haysanin. Taluu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, taladaasoo keligeedaan ku gooni ahayn laakiin ummadda islaamka o dhan u taallo. Waxau idhi, fa idaa jaaa ramadaanu factamiri, bisha Ramadaan eegoo marka ay timaaddo cumrayso, fa inna cumratan fiihi tacdilu xaja, wa fii riwaayatin xajatan maci. Cumrada Ramadaan uu qofku soo gudanaya xaj bay u dhigantaa, ama xaj Nebi Maxamed lala socday calayhi salaatu wasalaam. Markaa inahaas toddobadaas arrimoodoo waaweyn haddaynu isu geyno oo aynu garanno shaqooyinkeenna u muhiimsana bishan aynu ku camirayna inay tahay, wax weyn baynu insha allahu tacaala horumarin doonaa. Wax weyn aynu la rooraynayna waynu iska reebi doonaa dunuubtiya. Qofkuna shaqadiisii adduunyada iyo howlihiisii wuu iska wadanayaa, diintiisi iyo dunyadiisaba si uu isu waafajiyo. Wabtaqi fii maa aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana allahu ilayk. Aayaadkaasi waxay sheegayaan qofku adduunyadiisii aakhiraba inuu kororhsado oo uu iswaafajiyo oo aanu u ciirin xagga adduunyada qura.